Sidaan la soconno, Boqortooyada Ingiriiska waxaa dhowaanihii ugu dambeeyey ka jiray fayruska koronaha aad ugu sii laba kacleeyay dalkan bilihii dambe, waxayna taasi sababtay inay ku nafwaayaan boqolaal qof. Haddaba Ingiriiska wuxuu ka mid ahaa waddamada aadka ula daalaadhacayay sida xanuunkani uu xal ugu heli lahaa, iyadoo dhowaanihii ugu dambaysana ay socotay in dadka da'da ah lagu duro talaalka COVID-19. Boqortooyada Ingiriiska waxay sidaasi oo kale xirtay goobaha aan duruuriga ahayn sida dukaamada dharka laga iibsado, iskuullada, timajaryaalka iyo jiimka iyo waxa la midka ah, inkastoo bandowgaasi uusan la mid ahayn midkii bishii Maarso ee sanadkii hore ee lagu soo rogay dalka UK. Haddaba maantu ay tahay bisha 15-ka Febraayo 21-ka, waxay Britain bilowday inay karantiil geliso dadka musaafiriinta ee kasoo safraya 33 dal ay Britain ku sheegtay in fayruska COVID-19 uu kusii laba kacleeyey. Dalalkaasi cid walba oo ka timaadana waxaa lagu qasbayaa in hotel la dejiyo intaysan magaalada gelin si loo ogaado in fayruska COVID-19 ay qabaan in kale. Rakaabyadii ugu horeeyey ee maanta kasoo degay Heathrow Airport ayaa loo qaaday hoteelo loo cayimay in dadka musaafiriinta ah ee 33 dal ka imaanaya lagu karantiilo. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Ruwanda, Tanzania, Imaaraadka, Koonfur Afrika, Mozambique, Brazil iyo Argentiin iyo waddamo kale oo badan. Laakiin waxaan kuwaani usoo qaatay waa goobaha ay Soomaalida ku badan yihiin inay u socdaalaan ama ay ka yimaadaan. Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa waxyaabo badan oo quseyn kara dadka Soomaalida ay usoo safraya UK. Hoteelada UK ee u cayintay in dadka lagu karantiilo waxaa qofkiiba laga doonayaa 1750 baan oo u dhiganta $2,450 ku dhowaad muddo 10 cisho ah uu qofkaasi deganaan doono hotelkaasi. Carruurtu ay da'dooda ka badan tahay 12-ka waxaa laga doonayaa 325 baan oo u dhiganta $450 10-ka cisho uu karantiilka qofkaasi ku jirayo, halka ay dhici karto qofka muddo ka badan joogaya hotelka in lagu dari doono 650 baan oo u dhiganta $905. Dowladda Britain waxay sheegtay ciddii isku dayda inay been ka sheegto inaysan ka imaanin ama aysan soo marin 33-da dal ee lagu daray casaanka inay muutaysan doonto xabsi, islamarkaana mustaqbalka loo diidi doono in UK uu fiiso ku soo galo. Inta badan dadka UK soo galaya ayaa ka walwalsan inay bixiyaan lacagta dhan 1750-ka baan oo u dhiganta $2,450 ee hotelka lagu degayo. Ha ka walwalin lacagtaasi 1750-ka baan, waxaa sii bixinaysa dowladda, waxaase lagaa doonayaa inaad lacagtaasi dib u bixiso sida ugu dhaqsi ah badan aad u heli karto. Dadka aan ka imaan 33-da dal ee dowladda Britain ee liiska aysan ku darin, sida Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo waddamada kale aan liiska ku jirin, waxaa laga doonayaa inay 10 cisho guryahooda joogaan, waxaana dadkaasi la socon doona dhaqdhaqaaqooda saraakiisha loo xil saaray. Reer Faarax socodka ma dhaafayaan ee guryihiina jooga, haddii kale xabsi iyo ganaax ayaa hoosta laydinka gelin doonaa. Dadka UK soo aadaya oo dhan waa inay haystaan shahaado caddaynaysa in 72 saac ka hor ay soo mareen baaritaanka COVID-19 ee natiijadiisu ay tahay negative, oo macnaheedu tahay in xanuunkaasi uu qofkaasi haynin.
All TfL services are for customers making absolutely essential journeys. To everyone else, please stay at home, do not travel, and save lives. Thank you.